Aniga magacayga waxaa la yidhaahdo Shubaale Yusuf Avisa, waana guddoomiyihii ka tirsan iskaashatada Kwayama Fishing Cooperative. Aniga waxaan ka shaqeynaa badda, maasha Allah. Nin wax soo saarka ayaan ahaa. Aniga iska jooga oo meelaha kale ka shaqeynay ayaa maalin dambe waxaan la kulmay Kaah. Adiga yani iskaashato ahaan 7,000 ahaa Prima Bolti. Dhowr qofood ayaan siinay, shaqaan ku bilaabanay. Waxaan gaadanay doomahan oo balastiga oo farboorti la yidhaaho ama doon, waa ku shaqo gelen. Si aan ku shaqeeyana waa ku maciisheen. Mar dambena lacagtiina waan gudan. Mar labaadna lacag 5,000 meelahaas ayaa helnay. Haddana waxaan ku soo gadanay jagafa ama sab waxa la yidhaahdo. Waa shaqo gelinay, lacagtiina waan gudan. Waa wada shaqeynaa, shaqadiina waa fiican yahay, alxamdulilah. Haddana ilmihii waan ku bilaa, sidii hore maaha. Waa soo saarkii iyo noloshii xoogaa yar kora noo kacay. Awal waxaan jiray doomaha yararka oo alwaaxyaasha ahaa, hadda fiber glass aan u gudbinay. Isbedel weyn ayaan dareemay. Iskaashada waxaa ka tira ilaa 150 ayaan noqday hadda. Sanadana waa kordhiyeen ilaa 200. Haddii aan helno dhaqaale ka badan waa sii badnaanay, howshina waa sii badnaanay insha Allah. Dadka saaxiibayaalka kalluumaysiga waxaan leeyahay yani deynta qaada soona guda.